Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaa magaalada Baraawe lagu soo gowgabeeyey tartanka horyaalka Serie A-da degmada Baraawe kadib markii ay ku guuleysatay naadiga Bulbaazi. Kulan u dhexeeya Daryeel iyo Bulbaazi ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday 3-1 oo ay ku adkaatay naadiga Bulbaazi. Bulbaazi ayaana sidaasi ku noqotay horyaalka degmada Baraawe kadib markii kulamadii 14-kii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaartay tartamada oo dhan, islamarkaasina shalay ku guuleysatay. Bulbaazi oo xoogga saartay sidii ay u guuleysan lahayd ayaa ugu dambeyn ka miridhlisay dadaalkii ku aadanaa ku guuleysiga tartanka horyaalka Serie A-da degmada Baraawe. Bulbaazi kulamadii ugu dambeeyey waxa ay kasoo adkaatay Elman, Alnasar iyo sidoo kale Almaftaax. Kulamadaasi ayaana u suurtageliyey in ay ku guuleysato horyaalka Serie A-da degmada Baraawe, halka kulankii ugu dambeeyey ay la ciyaartay Daryeel, islamarkaasina 3-1 ay uga adkaatay. Bulbaazi guushan waa ay u qalantay kadib markii dadaal dheer ah oo ay soo sameeyeen inta uu socday tartanka horyaalka Serie A-da degmada Baraawe. Horyaalka Serie B-da ayaa waxaa ku guuleystay naadiga Awlsiid, islamarkaasina ay noqotay championka Serie B-da horyaalkeeda ee degmada Baraawe. Kulamo kale ayaa jiro sida jadwalka ku qoran horyaalka Serie A-da degmada Baraawe si ay u ciyaaraan kooxahan. Wareega 14aad waxaa ciyaari doona Shibis iyo Aymaka, Elman iyo Almaftaax, sidoo kale Swahili Alnasar, sida uu qorshuhu yahay in la ciyaaro. Kaalmaha labaad iyo saddexaad ayaana la filayaa in kooxaha qaar ay u tartami doonaan. Aan ka gudubno halkaasi. Xulka qaranka Portugal oo markii labaad ku guuleystay UEFA Nations League. Portugal ayaa ku guuleysatay koobka UEFA Nations League kadib markii ay rigoorayaal kaga badisay Spain 5-3, kadib markii ay barbaro 2-2 ku dhamaatay waqtigii 90-ka daqiiqo iyo weli waqtiga dheeriga ahaa. Portugal ayaa ku guuleysatay koobka UEFA Nations League kadib markii ay rigoorayaal kaga badisay Spain. Spain ayaa goolka la hormartay, waxaana daqiiqadii 21aad ee ciyaarta u dhaliyey Martin Zubimendi, laakiin waxaa markiiba barbareeyay xidiga Neves, kaas oo gool qurux badan u dhaliyay xulka qarankiisa. Daqiiqadii 45aad Mikel Oyarzabal ayaa goolka labaad u dhaliyay xulka qaranka Spain kadib baas uu ka helay gudaha xerada ganaaxa ka hor inta uusan kubadda joog hoose ah shabaqa dhex dhigin. Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkii barbaraha ee Portugal kadib baas uu ka helay Nuno Mendes, isagoo ciyaarta ka dhigay 2-2. Labada xul ayaa aaday waqtigii dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta, taas oo aan wax cusub soo bandhigin, inkastoo Portugal ay ka sareysay. Sidaas darteed ciyaarta ayaa lagu kala baxay rigoorayaal, waxaana 5-3 ku badisay xulka qaranka Portugal. Guud ahaan waaniga intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.